Wasiirka isgaarsiinta iyo xiriirka golayaasha ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay wada qaateen oo daarana shaqooyinka ay xilligani had iyo habeen heegan ugu jirto wasaaradda isgaadhsiintu ayaa guddadani ka xog wareysanaysay wasiirka. Hase yeeshee kulankaasi oo warbaahintu dibad ka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, warfidyeennada waxaa dibadda kula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu barbilow sharaxay waxyaabihii ay kulankaasi wasiirka kala wada hadleen.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddida u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso.
Misna dhankiisa waxaa sharaxaad guud ka bixiyey kulankaasi ay ugu yeedheen guddida joogtadu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Waxa uu tilmaamay islamarkaasina hoosta ka xariiqay ajandaha iyo sidoo kale sababta xilligani ay ula kulmeen guddida joogtada ee golahaasi.
Maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada, oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technology-ga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technology-ga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aada u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla qaadan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.